بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, qaybtii hore ee barnaamijkeennan shareecada Islaamka iyo nolosha waxaynu kaga hadalnay bisha Ramadaan iyo afkaar caama oo ku saabsan, iyo gaar ahaan qofku sida uu isagu uga faa'iideysan karo fursadda ama mawsimkaas, ama uu qoyskiisa ugaga faa'iideyn karo, oo aynu wax kooban ka sheegnay. Qaybta toddobaadkanna waxaynu ku soo qaadaynaa mashaariic ama barnaamijyo ama acmaal caam ah oo ummadda nafcigeedu uu gaarayo, oo ay tahay dadka muslimiinta ah ee soomani in ay sameeyaan, weliba ay isu kaashadaan intii suurtagal ah. Qaybta ugu horeysa waxaynu ka dhigaynaa addacwatu ila Allah, Ilaahay diintiisa dadka in loogu yeero bishan Ramadaan. Waxaynu soo sheegnay bishan inay tahay bil barakaysan, inay tahay bishii Qur'aanka, bishii soonka, bishii waxbixinta, bishii cumrada, bishii jihaadka, bishii salaada, bishii ducada, bishii adkaartii xuska Ilaahay, bishii khayr oo dhan laga shaqayn jiray inay tahay baynu hore u soo marnay. Marka bisha noocanihi waa bil barakaysan oo shayaadiintii la xiray, oo naartii albaabada loo laabay, oo jannada albaabadeedii la furay, oo khayrka la isugu baaqayo, oo habeen walba Ilaahay uu dadka qayb ka mida naarta ka xoraynayo, oo khayrka uu iska shumayo, oo nin sacabada u dhigta oo Ilaahay ka doonta, oo camalkiisu khaalis yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan faraha badan u bixinayo oo nicmada iyo khayrka u doonta baynu ku jirnaa. Marka haddii khayrkaa faraha badani furan yahay, munaasib ma aha inaad adiga keligaa, haddii Ilaahay ku waafajiyo oo uu ku hanuuniyo, inaad keligaa iska nuugtid oo iska cuntid keligaa waxaasoo baraka ah. Ee waa wax u baahan in ummaddii loo gudbiyo, oo xataa gaalo lasoo islaamiyo si ay khayrkan wax uga helaan, oo muslimiin qaldan la saxo, oo kuwo jaahila wax la baro, oo kuwo qalloocan la toosiyo, oo kuwo gaabinaya la dhiirigeliyo oo la riixo. Marka waxaa weeyaan khayrka in dadkii loogu baaqo, la baro, lagu dhiirigeliyo, tusaale loogu noqdo, lagu caawiyo, qof walba dhinaca uu ka liito laga kabo baa loo baahan yahay. Waana acmaasha aad iyo aadka u ajarka badan, waana shaqadii rususha iyo ambiyada Ilaahay u soo diray inay dadka diinta Ilaahay gaarsiiyaan. Marka waxyaabo kookooban oo ka mid ah baan sheegi doonaa oo isugu jira baaqii iyo uyeeristii iyo baristii isugu jira. Ugu horeyn, marka Ramadaanku bilowdo oo soonku bilowdo, dadku masaajiday ku soo jabaan, meel la kala fadhiista iyo meel la gala ma leh. Taraawiixdu waa buuxdaa habeenada hore, salaaduhu waa buuxaan, haddii cashar la akhriyayo dad badan baa fadhiya, waa camiran yahay adduunku. Laakiin si tartiib tartiib ah baa dadkaasi dib u noqonayaan. Masaajidkii taraawiixda buuxay 10 habeen kadib waxaa laga yaabaa kala bar dadkii inay maqan yihiin. Dadkii salaadaha jamaacada imaanaya waa isdhimayaan, dadkii safka hore isku celinayay waa isdhimayaan, wax walba waa la soo dhimaya. Sababtu maxay tahay? Dadkan xamaas bay la yimaadeen, mana tababarna oo cibaadada kuma tababara, oo inay ku sabraan ma baran, oo cibaadadii ma macaansan, oo qalbigoodii iyo ma ay dhedhamin cibaadada macaankeeda. Marka waxay u baahan yihiin markan ay yimaadeen oo xamaaska la yimaadeen in wax loo sheego oo la wacdiyo oo wax la baro oo la dhiirigeliyo oo meelaha ay ka liitaan laga kabo, ilaa ay ka gaaraan heer ay cibaadada macaansadaan, oo soonku u dhadhamo, oo salaadu u dhadhanto, oo qur-aanku u dhadhamo, oo wardigu u dhadhamo, oo ducadu u dhadhanto, oo sadaqadu u dhadhanto, oo khayrka ay macaansanayaan in lagu caawiyay rabaan. Waxyaabaha lagu caawin kara waxaa ka mid ah bilowga horeba markii Salaadaha assalaamu calaykum la yidhaahdo in imaamka ama nin kaloo shiikhihii uu hore ka istaago oo 5 daqiiqo oo deg deg ah, oo aan hordhac lahayn, oo aan arar lahayn, oo aan maahmaah lahayn, oo wacdi ah, oo dadka qalbigooda uu abbaarayo, uu la hadlayo, oo caqligooda uu la hadlayo, oo meelaha ugu daran uu kala hadlayo, inuu ka gaarsiiyaa la rabaa, oo uu yidhaahdo 5 daqiiqo, oo weliba uusan daqiiqad kaga darin, oo uu ka gaarsiiyo shantaa daqiiqo. Qaarkood iyaga oo kabaha gacmaha ku haysta oo taagtaagan bay dhegaysanayaan hadday og yihiin inay 5 daqiiqo. Nin sheekhoo aan la tukan jirnay intuu istaago buu wuxuu odhanayaa bismillaahi markuu yidhaahdaba, 5 daqiiqa keliya waa idan baryayaa, 5 daqiiqa keliya idinkoo taagan hayga dhaqaaqinina. Shantaa daqiiquu ka gaarsiinayaa. Marka arrintaasi marka waa arrin muhiima. Salaada maqribka oo dee dadku cunto u baxayaan, afur doonanayaan mooye, afarta kaleba haddii shantaa daqiiqa laga gaarsiiyo, toddobada beriyoo horena uu ku guulaysto inuu masaajidka yimaado, oo afar meelood oo min 7 beriyihii dee waa 28 goor oo min 5 daqiiqo ah, wax yar ma ah, waa 140 daqiiqo oo u dhiganta 2 saacadood iyo 20 daqiiqo. 2 iyo saac iyo 20 daqiiqo oo wacdi ah oo arrimo kala duwan oo uu u baahan yahay, oo caqligiisa iyo qalbigiisa iyo dareenkiisa iyo meel walba taabtay, markii qofkaa la siiyo toddobadaa beri uu intaa qaato, insha Allahu ma tegayo. Laakiin ka waran haddii labadaa saac iyo labaatankaa daqiiqo aad ka beerdaraysid oo aad hadal dheera uusan sugi karin jeedisid ama aadan waxba jeedin? Waxaan u baahannahay 5 daqiiqo oo assalaamu calaykum marka la yidhahda ka bilaabanaysa, oo aan daqiiqad lagu darayn, oo iyagoo kabaha gacanta ku haysta. Dadkaani ma wardiyaan oo sunno ma tukadaan, horuu ka dhaqaaqaya. Assalaamu calaykum marka la dhaha inuu dhaqaaquu rabaa, waa in laga gaarsiiyo shantaa daqiiqo. Taa maa isu dardaarmaynaa. Masaajidyada oo dhan waa in hawshaa laga hirgeliyo oo culimada lagula dardaarmo. Midda labaadna waxa weeye, dadkaasi waa dadka yaacaya. Dad waxaa jiraya masaajidka ama harsada oo duhurkii ku hara, ama casarkii iska fadhiya, ama salaada subaxa marka ay tukadaan ku daaha, ama dad xataa hadduu tegi lahaa, haddii dersi la bilaabo, dersiga intuu dhegaysta raba inuu iska tago. Dersigaas oo aan rabno inaan aad loo dheerayn oo uusan ka badan nus saac, 30 daqiiqo inaanu ka badan, 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiquu noqonaya, ugu badnaan 30 daqiiqo. Darsigaasi salaada marka laga baxo ayaa sheekhu jeedinaya. Weliba waxaa la dooranayaa duruus dadkan ay aada ugu baahan yihiin. Waxaa ka mid ah siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aad bay u fiicnaan lahayd rag siirada aada u yaqaan oo akadeemiyiin ah oo soo koobi kara darsiga, oo awood u yeesha bisha Ramadaan inta lagu jiro in la siiyo 20 daqiiqo ama 25 daqiiqo ama 30 daqiiqo salaad xilligeed markii laga baxa uu bilaabo darsiba, uu darsi uga baxo, uu u jaan go'an yahay oo uu bisha la dhammeeyo siiradii nebiga bilow ilaa dhammaad calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu yeeli karo oo uu ka badin karana, la dhammeeya taariikhdii khulafaa uraashidiin kor mara, ama ugu yaraan nebiga geeridiisii ku sima iyo Abubakar markii xilka loo dhiibay, oo markaa xilligii nebiga oo dhan calayhi salatu wasalaam uu dul maro. Aad iyo aad bay arrintaasi dadka wax uga beddelaysaa, waayo siiradan aad arkaysid waa qur-aankii iyo xadiiskii oo camal loo bedelay, oo rasuulka iyo asxaabtiisu ay ku dhaqmeen, dhaqankoodii weeye. Qur-aankii iyo xadiiskii sida ay ugu dhaqmeen weeye siiradan laguu sheegaya. Marka diintii oo camal loo bedelay oo practice ah buu qofkii qaadanaya. Meelaha ugu daranna tawjiih baa loogu daraya. Horta midkaa waa u baahannahay. Xilliga ku habboonay ma bacda alfajar ba, ma waxaa bacda alduhur, ma bacda alcasr ba? Xilligaa waxaan u baahannahay si gaar ah xilliga ugu habboon inta loo dooro in siirada nebigu ay baxdo. Xilli kalena waxaan u baahannahay inay baxdo duruus wacdi ah oo raqaa'iq ah oo zuhdi ah oo qofka qalbigiisa la hadlaysa, oo ruuxdiisa la hadlaysa, oo dareenkiisa la hadlaysa, oo qofka wax ka beddelaysa, oo Ilaahay jeclaysiinaysa, oo aakhiro jeclaysiinaysa, oo jannadii halka u soo dhigaysa, oo naartii tusaysa, Oo caradii Ilaahay tusaysa, oo targhiib iyo tarhiib isugu jirta, oo wacdi iyo waciid isugu jirta, oo maxaan ku idhaahdaa, dhinac walba laga soo gelinayo, atarghiib watarhiib, alwacdu walwaciid, mawaacid ay ku jirto, zuhdi uu ku jiro, raqaa'iq uu ku jiro, ruuxaaniyaad iyo iimaaniyaad ah baa la rabaa dadka in la geliyo. Darsi noocaas ah oo 15 daqiiqa, 20 daqiiqa ana oo taxana ana inaan helo waa u baahanna, oo xiliyadaa mid ka mida la geliyo. Kuwa kaloon aadka ugu baahannahay waxaa ka mid ah, annagu bulsho waxaan nahay asalkeedu badow yahay, welina badaawadii baanu iska wadanaa oo dhaqankii miyigaa naga adag. Hadalka yagu waa qallafsan yahay, dhaqanka yagu waa qallafsan yahay, saan u fakeraynaa waa qallafsan tahay, nolosheennu waa qallafsan yahay, habdhaqankeenno dhan baa qallafsan. Saan u macaamilayno, waalidka ula hadlayno, xaasaska dadka isqabaa isula hadlayaan, dariska loola hadlayo, qaraabada loola hadlayo, macalinku ardada ula hadlayo, ninka madaxda shaqaalihiisa ula hadlayo ama askartiisa ula hadlayo. Yacni dad kakan baynu nahay oo dhaqankii Islaamka aad uga fog markii dhinacaas akhlaaqda ijtimaaciga ee bulshada la eego. Waxaynu u baahan nahay duruus ku saabsan alakhlaaq alijtimaaciya ama atacaamul bayna annaas, dadku say u macaamilayaan, waalidkaasay ula macaamilin, ilmahaaga, xaaskaaga, qaraabadaada, dariskaaga, ardaydaada, shaqaalahaaga, kalyantiga ama dadka wax kaa iibsanayo zabuunka kuu ah seebaad ula hadlaysaa, dadka kula macaamilaya. Yacni waxaa la rabaa sidii loo macaamili lahaa, maraasiimteedii ama brotokoolaadkeedii oo diinta Islaamka ku baysgaraysan dadkeenna in la baro ayaynu u baahanna. Waa ogtihiin, waxaa layna ku xantaa hadal dabacsan maba lihinba, oo hadal nabigeenna waxa lagu lehy alay slat salaam: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala oo xaggiisa ka timid oo uu ku geliyey sababteed ayaa dadkan ugu dabacsanaatay. Ee haddaad noqon lahayd midka kan oo qalbigiisu adag yahay, waa ka kala yaaci lahaayeen. Nebiga dadku waa ku soo xoomayeen, waa lagu soo uruurayey, araggiisa iyo la kulankiisa iyo la hadalkiisa la jeclaa. Innaga ninkii in yaroo madax noqda waa laga kala yaacaya. Maxay tahay? Dhaqankii baa kala duwan. Waxaan u baahnaa marka dhaqankii macaanaa iyo hadalkii dayibka ahaa iyo malihii wanaagsanaa iyo salaamtii iyo hadiyaddii iyo walaalaysigii iyo iscaawintii iyo xumaantii la isaga turo iyo in la iscafiyo iyo in la isisaamaxo iyo in la isu dulqaato, wixii dhammaa oo dhaqanka Islaamka ahaabaa inaga maqan. Waxaa la rabaa duruus noocaasa oo Islaamka iyo la macaamilka dadka ana in waqti la inoo sameeyo. Weliba aad bay u fiicaan lahay duruustaas masaajidana inay ka baxdo, idaacadaha iyo tviyada ay ka baxdo, qaybaha bulshada oo dhanna loo jeediyo. Saddexdaa qaybood waxaa kaloo lagu dari karaa camal walba oo la qabanayo diintu axkaam bay u dejisay. Waxaan ku jiraa siyaamkii, siyaamkan shahru Ramadaan baan ku jiraa. Axkaamu siyaam oo taxana ana inay socotaan u baahannahay, oo dadka axkaamtii la baro oo ay iyadana waqtiya leedahay. Waxaan kaloo u baahannahay in Qur'aanka tafsiirkiisa wax ka mid ah dadka ay helaan, ugu yaraan suuradaha hoose, juska camaad oo kale in la baro dadka oo weliba loo sharxo oo weliba lagu imtixaano, ay ku tartamaan, oo aan gaarno heer qof kasta oo ina ka mid yihi uu juscamo tafsiirkiisa yaqaan, oo siiradii nabiga dhegaystay, oo wacdigii uu dhegaystay, oo maxaan ku rahdaa dhaqankii wanaagsanaa u dhegaystay, oo soonkii iyo qiyaamuleylkii iyo sadaqadii axkaamtoodii uu bartay, oo zakadii uu wax ka fahmay baynu u baahanna. Marka duruus noocaas ah. Dhinaca kale, duruus cilmi ah oo dad ay bartaan oo kutubtooda soo qaataan oo ay xafidaan oo ay ku tartamaan in la qabto, oo sidii dowrooyin oo kale ana waa u baahanna, oo masaajidda lagu dhigo, oo wiilal leh oo gabdha leh oo tartan leh oo la xafidayo oo axkaamtoodii iyo fahamkoodii lagu tartamayo, inaan iyagana alifno baynu u baahannahay, oo cilmi badan xilligaa looga faa'iidaysto oo xilliyo u munaasibana loo eego. Dadku isku waqtiye maaha, qoloba xillibaa u munaasiba. Dumarka oo kale barqadiibaa u munaasiba, waayo gelinka dambe waxbay samaysanayaan, aroorta horena ilmo iyay wax siisanayaan ama suuqay ka soo adeeganayaan. Barqadii markay ka soo noqdaan 3 saac la gaaro ilaa duhurka inta u dhaxaysa waa xillida dumarka u munaasibka ah. Waxaa jira Xilliyo raggoo kale u munaasiba. Maanta waa lasoo shaqeeyey, waxaa casarka ka dambeeya waxaa laga yaabaa inaanay shaqo qaarkood ku noqon. Waa xilli munaasib ah. Xilliga maqribka iyo cishaha u dhexeeya oo la afurka iyo lagu jiro, duruus fiican in la geliyo oo dadka oo dhani ay raadiyahooda daartaan munaasab weeye. Salaada duhur marka la tukado inta aan la seexan xoogaa fiican baa la gelin karaa. Ee casarka ilaa maqribka inta udhexaysa heer sare wey, waa waqti fiican oo wax la gelin karo. Markii taraawiixda laga noqdo inta aan la seexan darsi fiican oo xoogaaya baa idaacadaha laga baahin karaa. Marka xilliyada waa loo doorayaa, noocyada duruusta la dhigayana waa kala duwan tahay. Waxaa ka mid noqon doona muxaadarooyin. Waxaa fiicnaan lahaa inaynu samayno, ardaydii waa fasax, jaamacadaha, macaahidda, iskuullada, ee xer cilmigii laftooda qaar badan baa firaaqo helaya. Waxaa fiicnaan lahayd in laysku dhaarsado oo la yidhaahda magaaladeenna, magaalo walba magaaladeenna waa inaan laga helin qof aan wax qorista iyo wax akhrinta aqoon, oo shahru Ramadaan la isku dayo qof kastoo qorista iyo akhriska aan aqoon in la baro, oo weliba qur-aanka ilaa Allahu akbarta la baro, oo ataxiyaadka iyo ducooyin iyo xoogaaya loogu daro, haddii la doono bisha Shawaala loogu daro, oo qofkaasi qof dhisan uu noqdo. Hadhowna isagaa meelaha wax laga barto ama kutubta laga dhegaysto ama macaahidda ama iskuullada geli doona. Ololahaasoo kale in ardayda la geliyo, macallimiinta qur-aanka in la dhaho ku tabaruca xilligii salaada subaxa kadib, duhurka kadib, casarka kadib, xilliyo nus saac baa ku filan inaad shan qof u dhigtid oo aad ka shaqo tagtid. Marka in dadka wax la baro oo kambeynana munaasab waayo. Waxaa ka mid a meelaha dadku isugu yimaadaan oo inagu dacwad shaaric aynu u naqaan, meelo hoos leh oo mikrofoono badan lagu xiro oo meelo badan oo isu soo jeeda leh oo joogto ah oo galab walba dadka wax loogu akhriyo in la sameeyo, oo dadku afurkay ku sugayaan. Markii la gaaro 10 saac iyo bar ilaa iyo afurka agtiisa way fadhiyayaan. Xilligaa waxaa loo baahan yahay in loo gelin karo duruus kala nooc nooc ah, oo mar soonka axkaamtiisa loo dhigo, oo mar loo geliyo siirada, oo mar loo geliyo, maxaan ku idhahdaa, raqaa'iq, oo mar loo geliyo, maxaan ku idhahdaa, waxay u baahan yihiin oo kale, oo mar ay xataa tartamaan, oo markaa dadkaas aagagaa isku soo jeedoo dhani ay dhegaysan karaan. Isagana waa munaasab in galabnimadii la sameeyo. Waxaa la samayn karaa iyadana hay-adaha dowladda ee kala duwan, wasaaradaha, hay-adaha, sharikaadka ganacsiga shaqaalaha leh, in shaqaalahaas la shiriyo xiliyo ka mid a. Masalan shaqaalaha hay-adaha madaxa bannaan waxaa la arki jiray iyaga oo khamiista shaqada inta aan la gelin aroortii sheekh ugu yeera oo uu kelimad u jeediyo shaqaalaha oo dhan. Markii kelimaddaa u dhammaato iyo su-aalahooda laga jawaabana ay shaqadooda hore ka galaan. Sidaasoo kale wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu iyo qaybaha ciidamadu inay sameeyaan, dowladda hoose, bilayska, ciidanka daraawiishta, ciidamada kaleo nabadgelyada, qaybtay doonaan ha ahaadeen, kuwa wadooyinka, in xilli la shiriyo, xilligaa nin sheekhi uu u tago, kelimad uu u jeediyo bas. Xilliyada kale masaajidda iyo idaacadaha iyo ha kala faa'iidaysteen meelaha kale, laakiin xilli gaar ah oo dadkii meel isugu yimaado, sharikadaha kala duwan shaqaalaha leh iyo hay-adaha dowladdu, in sidaasoo kale loo sameeyana aad bay munaasab u tahay oo xarumahooda loogu tago. Waxaa kaloo ka mid ah in la diro qawaafil tuulooyinka iyo baadiyayaasha iyo taga oo baabuurtooda kaxaysta ama baabuurta dadweynaha raaca oo safra oo dadka diinta usoo sheega. Weliba roob baa u da-ayo, hadda waa fiican yihiin, aad bay u faa'iidaysan lahaayeen. Waxaan u baahannahay in bictooyinkaasoo kalena la diro oo la yidhaahdo magaalada Heblaayo waxaa laga diray oo magaalada weyna 10 kooxood baa baxay oo 10 jiho aadaya oo 10-kaa jiho dacwo ka soo sheegaya oo wax ka soo akhriyaya, waxyaabaha inoo faa'iideynaya. Taa waa qaybta dacwada. Qaybta labaad oo aan raba iyadana inaan wax ka sheega waxa weeye waa qaybtii waxbixinta iyo infaaqa. Waxaa ka mid ah dadka sooman in la afuriyo. Qofkii qof sooman afuriya ajarkiisa mid la eg buu leeyahay, isagana kiisii laga nusqaamin mayo. Marka qof walbaaba hadduu qof afurin karo, hadduu laba afurin karo, hadduu ka badan afurin karo, haddii la isu kaashan karo oo la odhan karo inagu masjidkan haddaan nahay waxaanu ku tukannaa 100 qoys baanu ku nahay, 100-kaa qoys afurkiias ku soo dubarideen. Oo maxaa keenaya? Anigu saddex, anigu afar, anigu shan. Marka sharaabkii iyo shaahii iyo wax la cunayoo fududaa baanba masaajidka keensanaynaa. Biyo iyo timir baa lagu afurayaa, Haddii la doono salaada lama dedejiyo, saan muslimka kale ku aragnay, dadku qabla salaadka bay waxoodaba cunayaan, timir iyo sambuus iyo bur iyo shaah iyo biyaba intay cunaan oo luqluqdaan oo cadaydaan oo maqribkooda tukadaan bay hadday rabaan qur-aankooda iska akhrisanayaan. Kii wax kala doonanayana isagaa yaqaan. Dariiqadaa in marka masaajidoo dhan laga sameeyo aad bay u fiicnaan lahay. Gurigiisa qofkii ugu yeeranaya shan qof, laba qof, saddex qof, hal qof, hadba intuu awood u leeyahay inuu wax afuriyo, barnaamijka waa mid. Midna waxa weeye qoysaska faqiirka ah oo weliba aan dawarsanayn ee xishoonaya, mutacafifka ah, qoysaska inta lasoo tira koobo oo wax laysku dubarido in markaa waxa ay ku soomi lahaayeen oo dhan hal mar loo geeyo, oo aynu ku heshiino xaafad hebla waxa aan hayno meel heblaynu isugu keenaynaa, inta qoys ee naga baahan xaafadeenna waisla naqaan, intoodaasaan u geynaynaa, hadday wax soo haraanna xaafadaha kale aan ku caawinaynaa ama meelaha qaxootiyada. Marka qoysaska noocaasoo kale ahi waa kuwa ugu cajabsan oo ugu muhiimsan oo aan dadka wax weydiisanayn oo ajarka badan laga helayo. Waxaa kaloo ka mid ah dadka meelaha gaarkaa baahan oo jooga, meelaha dadka ee barakacayaasha loo bixiyey ama qaxootiga ah ay joogaan oo kale in loo gurmado, xataa haddii wax walba aan la siin karin in qayb lagaga filaado, biyo macaan oo ay ku afuraan haddii loo dhaamiyo oo la yidhaahdo meeshaas waa hal barakacayaal ah oo waxaa degan 1000 qoys ama 500 oo qoys, biyihii macaanaa oo ay ku afuri lahaayeen hadday shirkadi qaadato ama rag is uruursada ay qaataan ama shaqaale hal wasaarad ama hal shirkad shaqaalahooda isku darsadaan oo biyo macaan ay u shubaan, waa guul. Hadday qolo kale tidhahda maya, anagu waxaan ugu aadaynaa sonkortii ay karsan lahaayeen baan u qaybinaynaa. Hadday qola tidhaahda timirtii ay ku afuri lahaayeen baan u iibinaynaa. Hadday qolo kale wax kale u geyso, oo marka khasab ma aha wax walba inaad wada keeni kartid, qayb haddaad ku aadid waa gobonnimo, oo wixii yaroo kale uu helo ayuu qaybaha kale uga faa'iidaysan lahaa. Waxaa kale oo noqon kara sidaasoo kale dadka isbitaalada ku jira oo xanuunsan in barnaamij loo sameeyo afurkooda iyo wixii kale oo lagu caawin karo. Haddii loo sameeyo wax afur ah, cashana u noqon kara, afur iyo cashaba u noqon kara, in hal mar loo geeyo maalin walba, in sidaasoo kale laga shaqeeyo isbitaalada inta la kormeero oo la soo ogaado inay dad ku takhasusaan arrintaas. Waxaa kale oo qayb noqon karta, haddaydnan saasoo kale loogu wada filaan karin, in timir iyo biyo oo kale ay helaan joogto ah, oo la yidhahdo biyihiinina waa kuwan, timirtiinina waa kan. Haddii wax kale aan loogu dari karin oo fara badan, sambuus iyo xoogaa buroo kale loogu dara maalan, oo qof walba uu intaa isku helo hadhow cashadiisa nasiibkiisa. Waa waxyaabaha meel weyn ka soo baxayo qiimaha badan. Waxaa soo gelaya waxqabadkaas infaaqa khuseeya. Waataynu hadda abaar ka soo baxnay, waataan ogaanay dadka Ilaahay xoolaha uu siiyey jannadii inay xoolahooda ku doontaan baa la rabaa. Jannadu albaabo badan bay leedahay, acmaal kala duwan baa lagu galaa. Marka nin walba waxa Ilaahay uu siiyey ayaa loo baahaya inuu jannada ku raadsado oo ku galo. Marka dadka Ilaahay xoolaha siiyey inay ceel qodaan, ama guruub inta is urursadaan ay hal ceel qodaan, ama ay hal masjid dhisaan, ama hal malcaamad ay dhisaan, ama hal iskuul dhisaan, ama hal isbitaaloo yara ay sameeyaan, waxyaaba la isu kaashan karo. Waxaa ka mid a waxyaabaha la qaban kara in la caawiyo si guud iyo si gaara bishaas dalabatulcilmiga, xerta cilmiga barata, in laga warqabo iyo duruuftooda. Qaar baa laga yaabaa inay, maxaan ku idhahdaa, aysan reerahoodii joogin oo ay reera dulsaar ku yihiin oo ay canjeerada la cunaan, laakiin aan wax u dheerayn oo u baahan kara in la siiyo waxay ku ciidi lahaayeen, waxay kutub ku iibsadaan, kabihiibaasi ka ah, maxaan ku idhahdaa, shaah cab ma haysto, waxyaabo xerta ninkii soo maray baa garanaye, raashinka guriga uu ka soo cunay waxyaabo kale oo badan buu u baahan yahay, oo waa inagoo kale oo waxaan u baahannahay oo dhan buu u baahan yahay. Marka xerta cilmiga waxaa noocaas oo kale ah nimanka culimada ah oo dadka wax u akhriya oo laga yaabo inaanay meel dakhli lahayn, in la caawiyo bay u baahan yihiin. Waxaa ka mid a kutub in lagu caawiyo, in maktabado yaryar loo iibiyo, kutubtay akhrisanayaan in lagu caawiyo, wax weyn bay taraysaa, diintana waxtar bay u tahay. Waxaa ka mid a waxbarashada diinta, dacwada dadka u baxaya, agoonta in loo gurmado ama la ciidsiiyo ama la afuriyo ama, maxaan ku idhaahdaa, raashin fiican loo sameeyo. Haddaan maalin walba loo samayn karin, Maxaan ku yidhahdaa, jamcayaasha ama 10kii beriba mar, waxyaabahaas, ceelal biyood in la qodo, waxyaabahaas oo dhan. Waxaan rabay marka halkaa intaana dhaafin inaan sheego tajaarub caalam alislaami aada loogu najaxay oo ku saabsan in ummadda wax weyn loo qabto. Waxaa ka mid ah waxay u bixiyeen alwaqfu annaajiz. Alwaqfu annaajiz macnaheedu waxa weeye waqaf aad hadda adigu samaysanaysid, adigaa nool, adigaa maskaxdaada iyo caqligaagi iyo xooggaagii jooga, xoolahaagiina waa haysataa, aakhiradaada yaad u wakiilanaysaa? Cid kale oo aakhiradaad u wakiilan kartid ma jirtee. Haddaad nooshahay, haddaa xoog leedahay, haddaa caqli leedahay, haddaa xoolihii haysataa, hadda waxaa Ilaahay hortii geysan lahayd qabso oo waqaf samayso oo dhiso oo maamulo oo hormari, oo isagoo isugu kaa dubadhacsan hadhow ka dhima haddaad doontid oo ciddii kuu sii wadi lahayd u magacow. Laakiin xoolihii inta iska ururisid oo isku rasaysid oo isku rasaysid oo aad hadhow adigoo aan shilin waqafa samaysan aad tiraahid carruurtayda ii sadaqayn doonta, oo carruurtaada adiguba naftaadii u quuri weydaye, naftaada iyo aabbaha naftaadaa horeysay soo ma? Adigii naftaadii haddaa u quuri weyday, yuu yahay ninka adiga kuu quuraya inta gadaashaa yimaada? Xoola aad adigu kasbatay oo lahayd baad aakhiradaadii u quuri weyday, nin kale intuu yimaado inuu aakhiradaada u quurana way ka sii fogtahay. Walidaalika culimmadu aad bay arrintaa u dhiirigeliyeen. Ganacsatada waddamadan Khaliijka u badan oo aan qarisada ama ka akhriya ama ka arkay, waxaa la samaynayaa ninku isaga oo nool ayuu xoolihiisa qaybinayaa, qayb buu waqaf ka dhigayaa, waqafka isagaa maamulanaya, isagaa horumarinaya, isagaa hadba wax ku kordhinaya, wixiisii oo cajaa'ib oo isugu duba dhacsan oo uu hadhow hay-adihii iyo raggii uga shaqayn lahaa u samaystay buu ka dhimanaya. Laakiin hadda xoolihiisaa ururinaysid, markaa dhimanaysaa tiri, "Aabe, maxaan ku yidhaahdaa, xoolahayga afar meelood oo meel waa sadaqo, intaa masaajid igu dhisa, intaa sadaqeeya, intaa saa u gala." Hadday doonaan waa kaa dhacayaan, hadday doonaanna aysan kaa dhicinna si xun bay kaaga maamulayaan, ama cid kale gacanta u gelinayaan, ama sibay wax noqonayaan. Adigu hadda adaaba ishubo gacanta ku haystee maad samaysatid. Barnaamijkaasay keeneen, nin walibowba waxaaga cid kale ha ku hadlaysan wey. Nin sheekha oo kelimad jeediyey baan waxaan ka maqlay, waxaan arkay buu yidhi nin dadaal meel walba oo khayr laga qabanayo, meel walba wax lagu sadaqaynayo, meel walba wax laga dhisayo wuu taagan yahay, wax walba isagaa u horeeyo bilaabaya. Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi, "Nin yahow, maxay tahay arrintaani?" Wuxuu yidhi, "Annaga saddex nin baan ahayn, aabbahayaa xoolo fara badan nooga dhintay. Marka aabbahaya waa xabaalnay, waa u ducducaynay, baryihii hore waxaa u bixbixinay, kadib waa iska ilownay. Ciidaha iyaan soo booqanaayo, u soo ducaynaayo, iska ilownayo, xoolaha iyagaba isaga mashquulsana. Xoolahana isagaa noo soo tacabay, ama ha noqoto ashum iyo sanadaad ku jira, maxaan ku idhaahdaa, boorsaadka iyo waxyaabahaas, ama ha noqoto caqaar iyo xoolo maguurta ah, hadday tahay sharikaad, waxaas oo xoolo ah buu ninkii sameeyey, wuuna dhintay. Marka isagii qabri buu hadda ku jira, hal shilin lama bixi karo. Waxa uu u baahan yahay in ciyaalkiisii mid ka mid ihi uu ceel u qodo, ama masaajid u dhiso, ama malcaamad u dhiso, ama agoon u kafaalo qaado, ama sadaqa u bixiyo buu sugayaa. Marka wuxuu leeyahay, anigu xoolaha anna saasoo kale uga dhimanaya, intaan wiilkayga sugi lahaa oo suu yeeli doona aana aqoon, ma anigu hadda sii samaysto? Maxaan wiil ula sugayaa? Saasaan ugu tashaday," buu yidhi, "wax walba oo khayr ah inaan anigu horseedo oo aan samayso oo aan taladaa ninka aad iyo aad baan ugu bogay. Waa afkaarta dadka wax haysta ay u baahan yihiin oo la rabo inay hadda sii horumarsadaan. Arrinta kale oo muhiimkaahi waxa weeye, ninkaas uu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi waxyaabaha ummadda loo qadimayo oo ummadda loo samaynayo waa tiro badan yihiin. Ma aha keliya ma ahan xoolo wax ku saabsan, aqoontii baa ka mida, takhasuskaagii, khibraddaadii, waayo aragnimadaadii baad ummaddii uga faa'iideynaysaa. Wuxuu ka sheekeeyey nin bartay cilmiga tobografiyada, ee ninkii howlgab buu noqday oo mutaqaacida. Marka wuxuu ka fekeray wax uu ummadda tari karo. "Khibradaydii iyo cilmigaygii tobografiyadan soo ururshay," buu yidhi, "kitaab baan ka dhigay aada u heer sarreeya.
Kuliya alxarbiya lagu dhigaa buu yidhi, akademiyada ciidamada lagu tababaro ayaa kitaabkayga lagu dhigaa buu yidhi. Aad baan ugu faraxsanaa. Nin kale buu ka sheekeeyey, injineer buu ahaa, aad buu wax u dhisi jiray, isna howlgab buu noqday. Maxaad ummadda tartaabaan isri buu yidhi. Wuxuu soo aruuriyey wax walba oo dadka guryaha dhisanaya khalad ah oo ku dhaca, oo ama xagga dhulka ah, ama xagga dhismaha ah, ama xagga qalabka dhismaha ah, ama xagga farsamada dhismaha ah, ama nooc walba oo qalada oo qof guri samaysanaya ku yimaada oo dhan buu soo ururshay. Markaasuu kitaab ka dhigay, kitaabkiibuu faafiyey. Qof walba oo guri dhisanaya kitaabkiibuu qaadanaya. Ilaa waa ogtihiin habkii dhismaha xumaanaya, guriga hawadiisiibaa xumaan, qoraxdu say u soo galaysaa xumaan, meesha biyaha la mariyaa xumaan, meesha laga geliyo korontada iyabaa xumaan, meesha laga geliyo telefoonka iyo waxaasaa xumaan. Yacni intaa oo waxyaabood, bulaacadihiibaa xumaanaya, biyogelintiiba, intaa oo waxyaabood wuu dildilaacayaa, maxaa ku bira xun bay kaa geliyeen, ilaa aakhirihi. Marka laakiin markii ninkaa khabiirka ah oo kale taladiisa aad qaadatid oo uu dhinac walba oo goldaloola kaaga imaan lahayd waad ka digtoonaanaysaa, ummaddiibaa marka ku intifaacaysa khibraddiisi. Wuxuu ka sheekeeyey nin dembi baarista ka shaqayn jiray dhowr iyo 20 sano oo howlgab noqday, oo yidhi aniguna waxaan qorayaa 25-kaa sano khibradayda. Ilaa dadkan dembi baarista ka shaqeeya wada jaajuus, ummadda jaajuusaya keliya ma aha, dantii ummadday hayaan. Tuugga iyo ka dhilowga ah iyo midka maxaa la yidhaahdaa ii sheeg khaa'inka ah iyo midka foojariga sameeya iyo midka waxada wax daroogada iibinaya, waxa oo dhan oo wada jaraa'im ah ciidamadaasaa la dagaalamaya. Marka waxaasoo dhan bay khibradoodii hayaan. Dembiga sida loo baaro, dadkiibuu dilayaa wuu dhuumanayaa, xooluu xadayaa wuu dhuumanaya, see loo soo saaraa, waxaasoo khibraadu hayaa buug buu ka dhigay. Iyaduna waa waxyaabaha ummadda wax lagu tari karo oo khibradaadii iyo waayo aragnimadaadii iyo aqoontaadii ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale oo ummadda wax weyn loogu qaban karo oo weliba bishaan oo kale inaan uga faa'iidaysana ay tahay ololayaal wax la dhaho, ololayaal kala duwan baa la qaadaya. Mathalan ololaha walaalaynta iyo midaynta shacabkeenna baa la qaadaya, shacabka Soomaaliya ama bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkaasoo ummadeennu u baahi badan tahay, dad wada cola oo jifo jifo iyo qoys qoys iyo bahbah iyo qabiil qabiil iyo deegaan deegaan isu wada haya iyo guruub guruub baa dadkeenii noqday. In marka dadkan la walaaleeyo oo la isjeclaysiiyo oo kalsooni la dhex dhigo oo cuqdada iyo isnacaybka iyo qabyaaladda iyo gobolaysiga iyo kooxaysiga laga dhex saaro oo ummad isjecelo isku duuban ay noqoto, waa acmaasha waaweyn oo Ilaahay loogu dhowaado. Inaad marka ka shaqaysid hawshaa ama rag isu urursadaan oo kaambayna la qaado oo dadka la heshiisiiyo oo xumaanta la tirtiro oo qalbiga la nadiifiyo oo kalsooni, waa olole. Maalan ololayaasha muhiimka ah lagu najaxay waxaa ka mid ah dhalinyaradii salaadii waa dhibaysaa, jamaacadii weliba waa dhibaysaa, wiilashuba hadda ha ugu daraadeen, cilmigii iyo diintii waa la baray, haddana meel bay la'yihiin. Waxaa lagu soo rogay oo waddamo qaarkood sameeyeen ololayaal baa la qaadaya. Waxaa leeyahay xamlatu salaati aljamaaca, ana fi safi alawal, man yakuunu fi safi alawal, yaa safka hore gelaya, yaa kow noqonaya, yaa shanta salaadood jamaacada xaadiraya. Waa la tartamaya. Xaafad walba inta wiil joogta oo 7 sano iyo wixii ka weynah baa laysu keenayaa. Waxaa la rabaa masaajidka aadaanka ka hor inay yimaadaan, waa lagu tartamaya. Kutubna way ku xafidayaan, cibaadadii bay ku baranayaan, tawjiih bay ku qaadanayaan. Raggaasi waa isfiirsanayaan. Ilaa hadda nin salaada ka seexda iyo nin kubad ka aada iyo nin video ka fiirsada iyo mid TV fiirsada baa lagu mashquulay. Laakiin tartanku hadduu noqdo yaa jamaacadii uga horreeyaa masaajidka taga, marka lacag waa in loo huro oo kutub loo iibiyo oo rag culimaha ay hawshaa ka shaqeeyaan oo waalidiintu ay hawshaa ka qayb galaan oo xamlatu safi alawal, ololaha safka hore waa in la qaado Ramadaanka oo dhalinyaradu ay ku tababartaan jamaacada iyo safka hore. Hadhowna noloshooday ka mid noqonaysaa oo caaday u noqonaysaa, dhib kuma ahaanayso. Waxaa ka mid ah ololayaasha in la qaada aan u baahannahay olola ku saabsan birul waalideyn, waalidka sida baari loogu noqonayo. Ilmihii waa la koriyey, waa lagu soo dhintay, laakiin waalidkii baari uma aha. Cuquuqul waalideyn, caasi waalideyn baa jira. Waalidkii la maqli mayo, wax laga dhegaysan mayo, loo naxariisan mayo, lala shaqayn mayo, iyagii baa rafaadaya. Ilmihii cuquubaba ku dhacaysa, khayrba laga heli mayo. Waayo ilmo waalidkood habaaray ama waalidkood aan baari u ahayn baraka male, Ilaahayna ma jecla.
Ummadduna way nabcaysanaysaa, dad xun bay noqonayaan. Marka si aysan caruur xun u noqon oo baarinimada waalidka loo baro, waa in koorso arrintaa ku saabsan la siiyo, dabadeed ay ku tartamaan oo la yidhaahdo: nin walba maxaad waalidka u samaysay? Yaa waalidkii madaxa ka dhunkaday? Yaa kii cerada lahaa xinna u mariyey? Yaa cidiyaha ka jaray? Yaa ku joogjoogsaday? Yaa u tuutuujiyey? Yaa qubays u soo shubay? Yaa u duceeyey? Yaa madaxa ka dhunkaday? Yaa ilaa aakhirihi. Waa inay tartankaa galaan. Yaa waalidka aabbihiis markuu masaajidka gelayo kabaha u qaada, markuu ka baxayo yaa kabaha u dhiga? Baarinimada calaamadaheedii o dhan baa la baraya. Waxaa weye waxyaabaha ololayaashaan u baahnay. Waxaa ka mid a ololaha qaraaba xiriiriska, in ay olola la qaado, qof walba qaraabadiisa inuu soo booqdo, in la isbarto caruurta qaraabada, in la isbaro, ilaa aakhirihi. Waxaa ka mid a ololaha ixsaanka deriska in loo sameeyo, oo deriska ixsaan loo sameeyo, oo la xiriiriyo, oo la booqdo, oo la iswanaajiyo, oo haddii marmar la isqabtay la heshiiyo, oo la isku duba dhaco. Ololayaasha la qaadi karo oo muhiimkaabay ka mid tahay. Waxaa ka mid a ololaha in lasoo booqdo dadka xanuunsan iyo isbitaalada iyo meelahaas, iyo in janaasada la raaco. Ololayaal ku saabsan isbitaalada in dhallinyaradu booqato, odayaashu booqdaan, loo tago, dumarka dumar u tagaan, soo wacdiyaan, ay saabuun iyo shaamba iyo ooma iyo u geeyaan, tan dharka lagu dhaqda waayo oomadu, maxaan ku idhahda, ay u geeyaan sharaabyo, ay u geeyaan khudrad, ay u geeyaan timir iyo waxay ku afuraan, biyo loo geeyo, maalan jirgaano inta loo iibiyo 20 litir qaada oo biyo macaana loogu geeyo oo loo dhigo gruub walba. Marka waa waxyaabaha aan ka faa'iidaysan karno. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu ina ku guuleeyo, kuwii horseed ka noqdana uu ina ku daro. Marka barnaamijkeenii shareecada islaamka iyo nolosha intaasaynu kusoo gabagabay.